Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dilal hor leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Meesha la yidhaahdo Balcad marka la aadayo, yacni waxaa lagu dilay kontaroolka Balcad baa loo yaqaanaa marka Muqdisho laga baxaayo ee Jawhar la aadayo. Wiil dhalinyaro ah oo mootobajaaj wata ayaa lagu dilay maanta. Wiilkaasi askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa joojiyey. Wuxuu yidhi iqaad, wuxuu yidhi walaalow hawl baa iga dhacaysa, kuma qaadi karo, marka sidaasi awgeed iga raalli noqo. Xabad ayuu ku dhuftay, waa uu dilay. Sidoo kale ayaan dhoweyd isla aaggaasi dhanka Maslax wiil reer Muqdisho ah ayaa lagu dilay. Baraha bulshada waa ka aragteen waalidka, ma arkaysa wiilkaasi hooyadiisii iyo ehelkiisii oo barooranaya oo cadaalad raadinayo. Waxaan u malaynayaa idaacadaha waad ka aragteen. Isla maantay Hiil Weyne meesha loo yaqaano oo ah, ma arkayse, xarun ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, askar meesha joogtay oo damacday in ay saf ka maraan gabar Soomaaliyeed oy kufsadaan oy fuulaan, waxaa ku soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oy walaalo yihiin ama qaraabo yihiin. Dhalinyaradii way diideen gabadha in fayl la saaro oo saf laga galo, laakiin markay diideen dhalinyaradii waa la toogtay oo waa la dilay. Waxaa lagu yidhi gabadha inaan fayl saarno oo aan fuulno sababtaad u diidaysid waa maxay? Saddex bay ahaayeen, laba ka mid a waa la dilay dhallinyaradaasi. Taasina waxay qayb ka tahay cadaalad darrada iyo dulmiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan la haynin meel cadaalad lagu marsiinayo dadka wax dilaya, gardarrada dhiigga bini aadamka u daadinaya iyo weliba kufsanaya gabdhaheenna iyo wiilasheenna. Horaan magaalada Muqdisho waxaa loogu dilay rag fara badan iyo dumar fara badan, waxaa loogu kufsaday gabdho fara badan iyo wiilalba. Iskuul ku yaalla Xamarweyne oo ay gacanta ku hayaan beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, waxaa lagu kufsaday hadda ka hor, sidaad ogtihiin, wiil 7 sano jir ah oo u dhashay beesha Banaadiri, waxaana kufsaday nin waardiye ka ahaa iskuulkaasi oo da'diisa lagu qiyaasay 60 sano jir, u dhashay beesha Saleebaan, isla markaana xaas iyo carruur lahaa, naag Harti Abgaal ah 8 carruura u haysay, cunuga ugu yarna 2 sano jir ah, kaasoo markuu kufsaday kadib Macallin Mahdi iyo tiimkiisii ay fakiyeen oo hadda gacanta aan lagu soo dhigin, cadaaladna aan loo haynin. Sidoo kale, ma arkayse, magaalada Muqdisho dhacdadii la yaabka lahayd ee Luul Al Cabdilcasiis waad ka warhaysaan oo lagu gubay magaalada Muqdisho, oo uu gubay wiilkii Saleebaanka ahaa, kadibna dowladda Dambuljadiid ay fakiyeen, geeyeenna gobolka Galmudug. Fashil markuu dhacay kadibna daraad dib loo soo celiyo, hadda ay leeyihiin Wiilkeenna waa la gubay, wuu isdifaacayey, $13,000 ayay ka cuntay gabadhan, marka isagaaba dhibane ah. Marka waxaan u baahannahay in gacantana laga soo geliyo, ma arkayse, xaqeenna. Gubitaanada iyo dilalka ayaa xaddaaf noqday. Degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaan dhoweyd iyaduna sidaan hore u sheegnay, nin ayaa naagtiisii oo afar carruura u haysa ku jarjaray, ninkaasoo u dhashay beesha Abgaal. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna, nin isaguna toddoba carruur ah, waxaan dhihi lahaa ee xaaskiisii ayaan dhihi lahaa, toddoba mar toorey ku hubsaday, kaasoo ilaa hadda macnihii la rajaynayo in cadaaladda la keeni doono. Haddaan u noqonno Tixsiile, naag ayaa ninkeeda gubtay, sida aad hore nooga barateen aan idinkugu sheegnay xaqiiqada. Naag kale ayaa ninkeeda toorey gelisay sida la sheegay. Degmada Afgooye, nin ayaa naagtiisii bensiin iyo jasiigar u qaatay si uu u gubo, kaasoo markii dambena ciidamada amniga dowladda Maryland ay gacanta ku dhigeen intaanu xaaska gubin. Isla magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, haweeney ayaa ninkeeda taynaxa iyo xaniinyaha ka gubtay, kaasoo cisbitaalka Madiino la dhigay. Isla shalayna magaalada Muqdisho, gabar Saleebaan ah oo nin ay jeclayd, sida ay sheegtay 3 beri ay aroos yihiin, ayaa ceeja ku dishay askarigaasoo ciidamadii ugu dambeeyey ee dalka Eritrea lagu soo tababaray ka midka ahaa. Anfariir iyo yaab ayaa taagan. Dhuusamareebna waxaa lagu dilay wiil ciyaaryahan u dhashay Digil iyo Mirifle oo kooxda Habargidir u dheelaya, kaasoo naanaystiisu ay tahay Dinos, sida aan muuqaalkan kii ka horreeyay aan ku soo sheegnay. Hargeysana ayaan dhoweyd haweeney Soomaaliyeed, haweeney Yemeni ah ayaa ninkeedu ku dilay. Isla Kaaraan haddaan u noqonno, xalay oday ayaa lagu dilay, waxaana dilay xaaskiisii iyo laba carruur ah oo hooyadood yacnii uu ku guursaday aabbagooni ahaa uu soo korsaday. Qol intay ku xidheen bay dileen. Daarusalaamna nin ayaa naagtiisii xalay toole iyadoo 8 bilood uur u leh kow kaga siiyey, kaasoo u dhashay sida la sheegay beesha Duduble, walow Damuljadiid ay leeyihiin ninkaasi wax ma dilin. Si kastoy ahaataba, dilalka iyo gubidda ayaa ku soo badanaya dalka Soomaaliya, waana meeshii ugu dambeysay ee shacabkan laga soo galo. Bal aanu dhegaysano walaalkan ra'yigiis isaguna. Soo dhowo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Maalin aadan oo ku salaamay insha Allah. Soomaaliya oo dhanna waan salaamayaa. Inta dhimata Allah u naxariisto. Inta noolna Ilaahay dembi dhaaf iyo adowga Allah ka qabto. Marka waxaan rabaa arrimaha hadda socdo oo ku saabsan Itoobiya oo 120 milyan ah ee Soomaaliya oo xaalkeeda ogyahay wax ma qaybsan karaan. Horta adduunka waxaa loo socdaa qof walbo inuu nolosha fog oo shacabkiisii iyo dadkiisii inuu horumariyo rabo ayaa horta wax loo dhiiban karaa. Magac iyo khabiir tun weynaan ku dhashay iyo waxbaan gubi karaa iyo waxbaan qarin karaa iyo xukuumadna laguma qaban karo. Aniga waxaan aaminsanahay saddex arrin haddii aan laiska qaban waddankan waa uu ku daayay. Lama mana sibnaan karaan Itoobiya iyo Soomaaliyana ma sibnaan karaan, heshiisna kama dhexeen karo. Haad dhan kasta haddii loo fiiriyo kama dhexeen karo.
Haddii la rabo Soomaaliya in ay noqoto shacabkii in is aaminona, haddee wax yar waan aragnay oo waan waan ah. Waxaa ka mid ah arrinta koowaad, Soomaalida wax la yidhaahdo in laga qabto musuq maasuq. Musuq maasuq haddii Soomaali laga qabto, musuq maasuq keli maaha lacag lasdawmariyey, lacag la qariyey, laaluush la qaatay keli maaha, maya. Musuq maasuq hataa waxaa ka jiro dhaqanka qawaa'ilka hataa. Ilaan hadda musuq maasuq lagaa celiyo, qabiilka inaad ka dhaqantidna meeshu automatic oo kale ooga baxaya. Taas kow waay, musuq maasuq in laska qabo. Markii ugu horeeyey musuq maasuq haddii la qabto, qabiilka shaqaysiga iyo qabiil inta ku mari iyo ninkan qaado meel hebel geey iyo taas way meesha way ka baxaysaa. Aniga saan aaminsanahay haddii la rabo. Midda labaadna, iska qabasho cidda Soomaaliya caqabad ku ah waa Imaaraati iyo Jabuuti. Waa labada dowladoo ugu yaryar, waa labada dowladoo ugu fitnada badan. War gurigaaga oo adi aad degan tahay ayaan guri ku dhex samaysana. Haye, aqli miya? Maxaan u sababeynaa? Gurigayga anaa degan, reerkaygaa degan, reeraan soo dejinaa maya, askariyaan keensanaa maya, askartaada hii ayaa askar aan ku garab samaynaa. Inteed u wadaa? Maxaa danoo igu jiro? Adowgaaga maxaa aniga hataa ii keenay? Maxaa dan? Lacag kasta aa isiinaysa waxaa iga kheyr badan sharafteedii iyo sharafta dalka. Waxaan waa qormaysaa, waxaa la samaynayo o dhan waa qormaya. Marka waxaan rabaa iska qabashada Jabuuti iyo Imaaraati. Jabuuti toddoba fiiri, lacagta aa shaqaysatay iyo lacagta dalaalka lagu siiyo, dalaalka ayaa lacagtiisa ku dhantaa. Shilin oo dalaal hadduu kaa dhumo iyo shilin xoogaaga ah, kan xoogaaga waa ka sabraysaa, laakiin kan dalaalnimada kama sabraysid. Ninkan 70-ka uu at wallaahi weji kastuu u mara, hadduu Maraykan hataa uu heshiiska keeni karo hataa uu ku keenaya. Marka haliska qabto Soomaali ahaan mahayne Hasan ha ahaa iyo kan waay maya, wadanka magaca Soomaaligu ka dhumahaya ma Hasan waxba kama dhumahayo. Marka waa tii labaad. Midda saddexaad, laba dowladood oo siman ayaa heshiis gali kara, tira oo ku siman tira ahaan, hataa shacab ahaan ma siman yihiin maya, awood military ahaan ma siman yihiin maya, dastuurkooda ma siman yahay maya. Marka dowladda shacabkeedii ay waxay u raadin haysaa nolol fog 1000 sano hadda kadib, shacabkeedii ayay nolol fog ay u raadin haysaa. Dowladna waxay raadin haysaa qoyskeedii oo iyada reerkeedii ah, ama qoyska gurigeyga aniga kasoo qaad, aniga ahaan gurigeyga ah waxaa u raadin hayaa nolol fog, Soomaali dhan iga reeb, iyo dowlad shacab oo 150 milyan ah ay u raadinayso 1000-ka sano soo socda nolol fog ay u raadinayso. Hataa hal gaari ma wada raaci karno, sababta tahay iska haba hataa ma qaadan karno. Marka Maraykankan joognaa, daawada markaad dhakhtar tagtid sanadkaadaa lagu weydiiyaa, daawo sanadkaadaa lagu siinaa. Daawo sanadkaada ahayn haddaa isticmaasho, dhakhtarka waxaa ku leeyahay adaa isdile. Adduunka reerkaasuu maraya. Marka waxaan qabaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waa naqaanaa, wejigay ku imaatay waa naqaanaa. Wallahi billahi tallahi, nin Islaam ah intuu dad soo hor fadhiisto oo ma dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed aan ahay, sababta tahay siduu kusoo baxaan naqaanaa. Marka taas waa midda saddexaad, ilan dowlad u raadinaysa shacabkeeda nolol fog iyo dowlad shacabkeeda rabto inay disho oo ay ka soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo dhanba reerka asaga uu dhalay. Taas marka Soomaaliya meesha ay gashay. Marka sharaftii dalka iyo sharaftii shacabka ayaa lagu la saarayaa. Haye, Waa dilaynaa haye. Shacabka Imaaraadka, shacabka Jabuuti, shacabka adduunka kale ayaan madaxa saaraynaa haye. Kaasaa dowlad noo ah. Marka beryahan hadalla hadda ka hor aan sheega socday oo laleeyahay Hawiye waxaa laga yaabaa in dib dambe loo doorano inta kan waaye. Waxayba imaanaysaa Soomaali sidai adi aa sheegtay, ama hadda ka hor aan ka dhegeysan jiray 30 sano ka hor ayaa waxaan dhegeysan jiray BBC Soomaali, mahada aan ka dhegeysan jiray dagaalkii oo socday Etoobiya, ayadoo laleeyahay wadankii hore la oran jiray Yugoslavia, wadankii hore la oran jiray Yugoslavia, 30 sano ka hor aan maqli jiray. Kaasaa maanta Soomaaliya saasaa la leeyahay, wadankii hore la oran jiray Soomaaliya ay imaanaysaa. Sababta tahay adduunka wuxuu kuu garbeeyaa marka adiga dhexdaada isku kalsoon tahay oo adiga isjeceshahay oo adiga is ogoshahay. Laakiin haddaad adiga aa qaybsan tahay, ninka kuu gargaarayo muxuu kugu gargaaraa? Adaaba isdilaaye. Nin asaga isdilaya ma aniga aan naftadeeda halis u gelina oo dowladaha kale adigo aga dhigana? Maya. Dowladaha kale dana hadduu ku hayso, wallahi naasan dantaa afkan baa lagu dhahaya saas saas waay. Laakiin badan weyn oo adiga aad ka gaajaysan tahay oona dhexdaada waxba isa ogoleen oo diinta Soomaaliya diin islaama taal, diinta waa taallaa laakiin laguma dhaqmo. Marka hati waa diinta inay taallaa la caddeyn karaa, laakiin in lagu dhaqmo maanta Soomaaliya diinta islaam wax sheegi kara male. Marka aan soo duuduubo, aan soo koobo, aan rabaa Soomaali hadday rabto inay Soomaali Soomaali ay ahaato, hala wada ko'o. Waa ujeednaa askartii haddii laga goostay mushaharkii, haddii la yidhi ciidamadii yaa mushaharkii laga goostay, Ethoobiyan heshiis la galayna, waxaanoo dhan waa iswadaan, waxaanoo dhan waa iswadaan. Marka Hawiye dowladdii asagaa nacfo ku qabo, waddankiina asagaa dhibaatayna, shacabkii asagaa dhibaatayna. Nin allow ninkii maanta dhaqaaqo oo nafbu ku jirto, ama hoola hayso ama hoolaha haysanin, Hawiye wuu ku dhibaateeya. Ama hoolaha qabaan ku dhahay ama hoolaha qabin, waa lagu dhibaateeya. Gabadha hadda oo iyaga u shaqaynaysa ay fuulfuuleen, maxay haysatay? Maxay ku dhibaateeyeen? Guul qoom oo kufsi geystay diinta islaamka meel uu guul ka keenay haddii jirto, ulummada hanoo soo sheegaan. Qoom islaam ah oo kufsi geystay, cadaalad dara sameeyey oo guulaystay haddii jiraana waa ka sugaynaa. Marka xaqiiqda ha loo noolaado. Hebelaa la dhibaateeyey, hebelaa la dhibaateeyey, hebelaa la dhibaateeyey. Ma askariga Itoobiyaanka maanta meeshii loo diro waa lagu kalsoon yahay, laakiin maanta Soomaali, saraakiisha Soomaaliya meeshii loo diro laguma kalsoona. Aad baa idin salaamayaa. Soomaaliya aqliga ha shaqeeyo, maskaxda ha laga shaqaysiiyo. War Hasan iyo Hadani iyo kan maya, waxba ma aha. Soomaaliya wax ka wax ka halaabayo Soomaali waaye. Hasan iyo shaksiyaad iyo waxba kama halaabo. Markay barakamaley gaarto, ilmahooda way aruursadeen, haddana way ka socdaan oo basaboor iyo ballanqaad ay haystaan, laakiin dadka wax ka dhumaayo waa Soomaali waay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.